Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii ka iman jiray Machadka Waalidnimo. Barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa, sida caadaduba tahay, arrimo runtii wacyigelin ah oo loola jeedo dadka Soomaaliyeed bal inay fahmaan oo iska saxaan waxaan u arko inay yihiin khaladaad soo noqnoqda, haddii aan laga hadlinna laga yaabo inay meelaan habboonayn ina gaarsiiyaan. Tacaawa aan soo qaadayo arrinta aan ka hadlaya waxa weeye, runtii aniga i dhibtay, aan u malaynaya dad badanna inay dhibtay runtii, in baryahan dambe madaxtooyada wadamada waddankeenna ama xafiiska madaxweynaha, tan prime ministerka, tan nimanka gobollada xukuma, yacni meelihii ugu sarreeyey oo ummadda laga maamulayey, ugu haybadda badnaa, ma garanaysaa, loogu qiimeynta badnaa, dhinac walba yacni lagu soo hiran lahaa, aada moodo in runtii maqaamkoodii meel ka hooseeya la gaarsiiyey. Waxaa inta badan aan aragnaa in halkaa lagu qaabilayo, lagu soo dhaweynayo dad aan mudnayn in lagu soo dhaweeyo, aan ehel u ahayn runtii inay halkaa ka helaan reception iyo soo dhaweyn iyo bogaadin inay ka helaan. Waxaa inta badan marka madaxdu waa qaabishaa dad, ma garanaysaa, muwaadiniina. Ma aha dadka shaqo iyo arrimo caynkaas iyo business ay meesha geyso, laakiin dad caadiya oo la karaameynayo oo madaxdu si ay u dhiirigeliso ummadda, madaxdu way kusoo dhaweysaa. Laakiin dadkaas waa inay noqdaan dad wax macno leh waddanka u qabtay. Haddii hadda qof uu cayaaraha meel fiican gaaro, sidii kasoo qaad Cabdi Bilow kale, markuu waddanka kusoo noqdo, haddii madaxweynaha loo geeyo ama ra-iisul wasaaraha loo geeyo oo uu sharfo, waxa weeye waa wax la garan karo. Qof dadka bulshada u shaqeeya, tusaale ahaan dad baa xarumo agoomeed iyo, ma garanaysaa, meelo caynkaasa sameeyey, cudurrada dhimirka sameeyey, u gargaara dadka maaragtay barakacay, qaar baa reer miyiga u gargaara ama xoolaha u daaweeya ama ceelal u qoda. Dadkaasoo kale oo isdiray oo wax muuqda qabta. Dad baa ganacsiga meel sare ka gaaray oo Soomaaliya ku matelay meelo caalami ah, sidii hadda Hormuud oo kale lagu sharfay inay, ma garanaysaa, xagga tiknolojiyada iyo internetka ay meel wanaagsan ka gaartay. Dadka caynkaas oo kale ah oo ummadda u qabtay wax muuqda, madaxdu waa karaamaysaa, waana kusoo dhaweeyaan madaxtooyada iyo meelaha lamid ah. Sababtu taasi waxa weeye, qofkaasna waa la sharfay, wuxuu qabtayna waa la qiray, dadka kalena dhiirigelin bay u tahay, waa wax wanaagsan. Marka taas waa sida caalami ahaan ay arrimuhu u shaqeeyaan. Waxaa kaloo oo marka imika inaga dheeraad ku ah teenna, dadkii runtii dadka ugu liitay in madaxday qaabilayaan oo ku soo dhaweynayaan madaxtooyadii, kusoo dhaweynayaan xafiiskii prime minister, xafiiskii gobollada lagu soo dhaweynayo. Markaan leeyahay dadka ugu liitay, ma aha inay qof xun yihiin iyagu sida Ilaahay u ab ma aha, laakiin waa dhaqankooda, behaviorkooda, say iyagu damceen inay u dhaqmaan ayaa ah runtii mid aan waxba u tarayn ummadda Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa dad YouTube-ka iyo meelaha ka hadla oo bulshada Soomaaliyeed ama qaybo ka mida beelo Soomaaliyeed caayaya, intaas qabyaalad ka sheekeynaya, dad, ma garanaysaa, bulshada magaca ku leh oo ama ganacsato ah ama, ma garanaysaa, howlo kala haya, aflagaadeynaya, dhibaatooyin caynkaas ku dhex jira. Marka dadkii sidaa ahaa ayaa tegey madaxtooyadii baa lagu soo dhaweeyey, xafiiskii ra-iisul wasaaraha, xafiiskii, ma garanaysaa, Deni, Axmed Madoobe, meelo sidaas oo kalea. Runtii taas waa nasiib daro. Waxaa dadka madaxda kolleyba iyagu ma yaqaanaan shakhsiyaadkaas. Waxaa laga yaabaa inaana teleefonkooda haysan, la soo hadli karin oo oran karin "Madaxweynow, waa ku imanayaa" ama "Ra-iisul wasaare, waa ku imanayaa" ama caynkaa, laakiin dadka iyaga ka hoos shaqeeya ay kusoo xirayaan. Marka laba khalad baa meesha jira. Labada khalad waxa weeye, horta madaxdu inay aqbasho maaha dadkaasoo kale, waayo madaxda qofka loo keenayo waa inuu runtii noqdo qof mustawahaas iyo meeshaas La keenaya u qalma, waana inuu noqdo yacni keenitaankiisu mid ummadda Soomaaliyeed ay diirimaad ka qaadayso ama qofkaas waa mudan yahay in meeshaas uu tago ay arrintu tahay. Waxaa kaloo iyana khaladka kale yahay kuwa madaxdu aamintay oo ka hoos shaqeeya inay dad caynkaasoo kalea soo xulaan oo ay halkaa geeyaan, waa gaf weeye. Meelahaas ugu sarreeya oo ummadda laga maamulo, madaxtooyadii waxaa la mid ah, ammaanay idinku tahay. Waa ammaano sharaf leh, ammaano qiimo leh, ammaano dadka Soomaaliyeed oo dhan ay eegayaan. Marka waxaa waajib idinku ah inaad ammaanadaas ilaalisaan, sharafta ay leedahay inaad garataan, dadka Soomaaliyeed milgaha iyo haybadda ay u leedahay inaad garataan, in ay leedahay yacni meel loogu soo hagaago qiimo sare leh inay tahay. Ma aha inay iska furaato. Adduunka meel walba waxaa jira wax lagu maamulo, wax qoran oo lagu maamulo, hab la raaco ayaa jira. Waxaan qabaa inaynu leenahay, laakiin ay dadkeennu u barteen inay iska dhinac maraan. Haddii hadda maanta aan soo gato mashiin, waxaa la socda xog baa la socota. Waxaa la yidhahdaa xogtaas standard operating procedure. Xafiis kasta iyo meel kasta adduunka waa saas, waxay leeyihiin wax lagu maamulo. Marka haddii meelaha laydiin dhibo aad madaxda ka tihiin, kolley waxaa jira wax idin hagaya. Waa inaad ixtiraamtaan, waa inaad ku socotaan. Haddii aad ka boodaan meeshiina waad qiimo taraysaan, idinkuna waad isqiimo tiraysaan. Marka meesha aad haysaan waxa weeye waxay leedahay prestige bay leedahay, prestige ayay leedahay, qiimo saray leedahay. Marka qiimaha saro ay leedahay waxaa la filayaa inuu aad garataan oo aad halkaa ku haysaan oo aad sii horumarisaan oo aad abuurtaan, yacni qab qaran aad abuurtaan. Qab qaran waa inaad abuurtaan, aad ogaataan ummaddani wax badan oo ay leedahay inay idinku aamintay, inay idiin dhiibtay, inay idinka sugayso inaad sidaa iyo si wanaagsan u maamushaan. Haddaba taladaydu waxa weeye, walaalayaal, dadkan aad ku soo dhaweynaysaan madaxtooyada ku soo dhaweynaysaan ama xafiisyada sare ee ummadda looga taliya aad ku soo dhaweynaysaan, ka fiirsada, ka fiirsada. Waxaa kaloo waajiba dadka Soomaaliyeed markay arkaan wax la xumaynayo inay hadlaan, inay diidaan. Waxaa la rabaa in wargeysyada lagu qoro, in raadiyaha laga sheego, in maaragtay debate ama dood laga galo oo TV-yada iyo magaciisii laga hadlo oo la yidhaahdo arrintaas ma habbooneyd, ma gaf bay ahayd, qofkaasi ma u qalma halkaa, maxaa ku kalifay madaxdu inay sidaas samayso? Arrintaas waa laga maarmaan. Ummad aan doodin oo ma garanaysaa isku dhiirigelin wanaagga, xumaantana aan diidin, runtii ummad maaha. Ummadda Soomaaliyeed daldaloolo badan baa muuqda. Daldaloolooyinka aan sheegay oo hadda madaxdii inay saa u dhaqanto, dadka aan u qalmin ay xafiisyadii ugu sarreysay ummadda kusoo dhaweyso oo ku karaamayso ayaa ka mid ah. Qaar kaloo fara badan oo aanan hadda halkan kusoo sheegayn ama aanan ugu soo kusoo talagelin inaan ka sheego ayaa jira, laakiin waa waxaad ka wada dheregsantihiin, waa waxaad wada ogtihiin. Marka haddii aynaan runtii meel uga soo wada jeedsan bal inaynu qarankeenna iyo dadnimadeenna iyo isku duubnideenna iyo haybadeenna iyo waxeenoo dhan aynu hagaajino oo billo, waxa weeye runtii wax badan inooma hagaagayaan. Arrintaa waxa weeye runtii in aada iyo aad ay madaxdu uga fiirsato oo ay raacdo xeerka u degsan ama standard, magaraysa, operating procedureka u degsan meesha ay ka shaqaynayaan waa inay raacaan. Haddii aanay raacin, waxay noqonaysaa inay markaa ballanfuryo sameeyaan oo ummaddu wixii ay ka sugaysay wax ka duwan ay sameeyeen. Marka waxyaabaha mar walba lagu tuhumayo oo qabyaaladu ka mid tahay oo eexdu ka mid tahay oo laaluush ka mid tahay baaba iska fara badanba. Laakiin haddii haddana waxyaabaha caynkaasoo macnawiyan ahaan u jira, waa macnawi tano, ma og tahay? Hadda qofka halkaa la geeyey maaha in haddii la geey iyo haddii aan la geyn wax weyn oo yacni sharaftii unbaa dhinmaysa, laakiin khasaare weyn oo kaleo meesha ka imanaya ma jiraan. Laakiin sharaftii ayaa dhinmaysa. Sharaftu hadday dhimato oo wixii hoos u dhacaana, waxay leedahay dhibaatadeeda. Waxaan markaa ku baraarujinayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa madaxda ka hoos shaqeeya, kuwa la taliya, kuwa u adeega: walaalayaalow, meesha aad ka shaqaynaysaan haybaddeeda ilaaliya. Ha noqoto meel ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay Oo qofkii mudano inuu istaahila oo inuu halkaa tago uu tegi karo, ee qof walba iyo dibjir walba aan la iska keenayn, gaar ahaan dadka beelaha Soomaaliyeed caayaya, qabyaaladda ka sheekeynaya, magaciisiga xumaanta samaynaya, madaxda iyo, ma garanaysaa, ganacsatada Soomaaliyeedoo waddanka ugu waaweyn caayaya, aflagaadeynaya. Taas ma habboona in la keeno. Madaxda in la caayo xaq ma aha, laakiin waa la toosin karaa, waa khaldantiin waa la oran karaa, laakiin in la caayo runtii taas waa gardaro, waa waxna ma kordhinayso. Waa lagama maarmaan marka in xafiisyadeenna prestigekooda inaynu hagaajino, inaynu ilaalino national pride ama qab qaran inaynu abuuro. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in loo howlgalo, oo waxyaabaha inaga tegey oo inaga dhumay, wixii isku keen xirayay, yaa qiimaha lahaa oo isku keen xiraya, grounded inaga dhigayay, waa inaga tageen. Waxaa ka mid a unitygii baa ka mid a, oo ama, ma garanaysaa, midnimadii, wadaniyadii, dadkii waddanka wax usoo qabtay oo magacooda la sheeg sheego oo la xuso oo iskuulladii lagu dhigo. Waxyaabo badan baa inaga dhumay, waana waxyaabaha qarannimada iyo dadka maaragtay isuhayntooda iyo dhiirigelintooda runtii saldhigga u ah. Marka intaasaan caawa kusoo gabagabaynaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed runtii ay baraarug u yeeshaan arrimaha, baraarug ay u yeeshaan wixii khalad ku ah sharaftooda, dadnimadooda, dowladnimadooda inay diidaan. Waa inaynu baranno wix aan habboonayn inaynu diidno oon idhaahno maya, ma ogolin. Haddii kale waxay noqonaysaa macno daro, inaan waxba inoo shaqeyn bay noqonaysaa. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, arrinta aan soo jeediyey in runtii ay tilaabo maaragtay dhiirigelin la u noqoto dad badan, sida aan isleeyahay way tahay. Marka halkaasaan caawa ku joojinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.